Maalintii shalay ee aynu kasoo gudubnay waxaa dooda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xildhibaanka ayaa sheegay in degmada Arabsiyo hoos timaado magaalada Hargeysa. Haddaba guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa xildhibaanka maanta u jawaabay, isagoo sheegay in xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog arrintaasi uu sheegay ay tahay riyooyinka isaga iyo xisbigiisa ku jira. Guddoomiye Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa xildhibaanka ku booriyey inuu raaligelin ka bixiyo arrintaasi deelqaafka ah, waa siduu hadalka u dhigaya.
Kelmaddii shalay doodii miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada oo uu ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Wadani, runtii kelmado deelqaaf iyo gef ku ah degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba. Waxaan jecelahay inaan saddex qodob aan ka idhaahdo. Waxaa ka mid ahayd in isaga oo sheegaya in Hargeysa laga soo doortay uu degmooyinkii Hargeysa hoos imanayey iyo degmooyinka aan hoos imanayn uu kala garan waayo, gaar ahaan degmada Arabsiyo oo uu ku sheegay inay ka mid tahay degmada Hargeysa, dhowaanna ay hoos tegi doonto xaafadda Ibraahim Koodbuur ee waxa weeye Hargeysa. Taasina ma garanayo xildhibaanku halka uu ka keenay. Wuxuun baan u arkaa riyooyinka isaga ku jira iyo xisbigiisa. Waxaan ka doonaynaa runtii bulshada reer Arabsiyo baahiyaadkooda, haddiiba uu haysto inay hoos timaado, inuu baahiyaadkoodana ogaado, waxa ka maqan inuu ogaado, waxay helaan inuu ogaado. Taasay ahayd. Waxaa kaloo hadalkiisa ka qurux badnayd, maadaama xildhibaan heer qaran uu yahay, degmada Arabsiyo intaasaa loogu daray, degmooyinka kalena ha loogu daro ayaa ka habboonayd inta uu leeyahay maxaa loogu daray. Labadaa kelmadoodna xildhibaanka afkiisa way ku kala qurux badnayd inuu yidhaahdo kelmaddaasi. Qodobka kale, degmada Arabsiyo, haddii aan qodobkayga labaad gudbo, degmada Arabsiyo waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley, weligeedna ay ka tirsanayd. Haddii laleeyahay lixdii gobol iyo Gabiley iyo haddii laleeyahay gobollada la magacaabay ee dambe, labadaba waxaanay kala lahaayeen degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa xuduud cad oo la yaqaan, dhistari Gabiley iyo dhistari Hargeysa. Taasina mar labaad waxaan xildhibaanka xasuusinayaa, malaha Abaarso iyo Arabsiyaa iskaga khaldamaye, in Arabsiyo ay ka tirsan tahay haddii degmo la yidhaha degmadii Gabiley laisku odhan jiray, maantana waa degmo madax bannaan oo hoos tegaysa isla degmaday ka tirsanaan jirtay oo gobolka Gabileya. Haddii fairness iyo cadaalad uu ka hadlayana, waxaa loo baahnaa inuu degmooyinka Arabsiyo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu bulshada badan gobolka Gabiley, waa degmada labaad ee codka iyo doorashada lagu xisaabtamo ayay Arabsiyo ka mid tahay. Waxaana iskuulladeeda ka baxa sana dugsiyeedyada ee approximately 2000 students per year. Bal degmooyinkaa uu tiriyey oo dhan ha ii soo sheego xildhibaanku degmada 500 oo arday ay ka baxaan per year. Waxaan xildhibaanka leeyahay, waxa kuu habboon inaad raaligelin ka siiso shacabka reer Arabsiyo ee waxa weeye bulshadooda ee waxa weeye biyaha Hargeysa looga soo doono ee ceelashoodii iyo beerahoodii aad biyaha ku suquuqlisaan. Haddii aad tahay xildhibaan Hargeysa laga soo doorto oo waxa weeye laga yaabo in booyadaha Arabsiyo ka soo dhaamiyey ay gurigaaga biyo ku shubeen, ay macquul tahay. Waxaa kaloo macquula khudaarta Arabsiyo laga soo qaado ee idaacadda la keeno inaad ka mid tahay xildhibaanada suuqaa idaacadda wax ka iibsada ee bartaa ka iibsada. Degmada Arabsiyo waa degmooyinka waaweyn ee waxa weeye shacbiyadeedu badan tahay ee ilaa iyo hadda aan central governmentka ka helin kab. Degmooyinka aad sheegaysaana iyaga oo 500 oo arday aanay ka bixin imtixaanada iskuullada marka laysku wada daro ayaa waxay helaan kab $10,000 ku dhow saddexdii bilood. In aad halkaa gaadhaana gaf bay ku tahay shacabka reer Arabsiyo. Waxaad sidoo kale ku gafaysaa xildhibaanada gobolka ee waxa weeye heer gobol ee laga soo doortay ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ay Arabsiyo ka mid tahay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.